Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay heshiisyo ay la gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo muran aada u xoogan ka dhaliyey bulshada deegaanada Galmudug State. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Soo bandhigista xogta ku gadaaman heshiisyadii ay wadagaleen muddooyinka ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa qeybtii labaad ay habeenkii xalayto wasiirka arrimaha guduhu kusoo bandhigay shir si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qeyb galeen dhammaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, qeybaha kale ee bulshada oo lagu qabtay howl bulshada hore loogu sii diyaariyey. Waxaana uu wasiirku faahfaahin guud ka bixiyey bilow ilaa dhammaad heshiiska ay wadagaleen iyaga iyo Ahlu Sunna. Waxa uu sidoo kale sheegay cidda xaqa u lahayd soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo uu sheegay inay tahay odayaasha dhaqanka, iyaga keliyana looga baahanaya in arrintaasi looga dambeeyo. Xilli arrintaa muddooyinka ugu dambeysay warqado muujinaya in si gaar ah Ahlu Sunna loogu naasnuujiyey in xildhibaanada Galmudug ay wax ku yeeshaan, oo uu sheegay wasiirku in sawiradaas soo bandhigistooda loo isticmaalaya hab dacaayada aana taasi aysan wax munaasib ahayn.
Wasaaruhu aanu Galmudug imaan, Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 50%, waxayna arrinkaas ku xireen inay oggolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado, albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiran yahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macaanaa qubid leh. In Ahlusunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yeelo. Warqadaha aan horay idinkuu soo qadimay oo afarta ah, mid midaan rabaa inaan u galo. Warqadda koowaad waa halkan meesha ay soo gelayso warqadda koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20-kii Juun 2019, kana soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Waraaqdaasi waa waraaqdaas labada bog. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha. Oo warqaddu waxay ku qoran tahay af Ingiriisi, waxaana loo diray UN, USA, UK, AU, IGAD iyo Turki. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimo runtii yaab leh oo aan anigu u gartay danta laga leeyahay inay tahay in cadaadis lagu abuuro ku jeeda dowladda federaalka ah bal inay wax dhiiqaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.